Saajin marka hore wuxuu ahaa nin laba staff iyo gaariga kursiga dambe u saaran yihiin.
Haye.
Galabta wuxuu magaalada Boorama ka baxay isaga oo baroorna hor socdo, midna daba socdo, Hargeysana looga yeelo layidhi guriga gobonimo soo xelo uu madaxweynuhu ugu yeelay.
Maasha Allah, tabaaraka.
Si automaatigaba looga wareejiyey ciidankii Saylici oo mucaarid noqday. Waxaa lagu soo wareejiyey oo lagu yidhi amar waxaad ku qabtaan inaad guriga Saajin tagtaan, Saajinna soo bax baa lagu yidhi, isagay soo dabagaleen walaal. In muhiimaddu waa intaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Intaa waad hubtaa soo maaha?
Waan ku hubaa walaal, waa xaqiiq. Weliba anigu ani marka wax walba laga yimaado jufada Jibriil hoos laga yimaado, ta ugu hooseysa ee Saajin baan ahay oo weliba xoggaal oo magaalada la jooga oo gurigiisa jooga.
Intaas haddaba Ilaahay kaa farxiyo, Ilaahay.
Marka arrinkaasi waa jirtaa inaad
Maasha. Way dhammaatay.
Waay.
Intaasaan haddaba anaguna ku faantegaynaa, ku farxaynaay. Allah idinka farxiyo, aad baa iiga farxisan dhammaantiin.
Waay. Waay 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 wadhiyaaro.
Total boy, Total boyow, adigana Ilaahay baan ku dhaartay, mujaahid haddii la sheego kii u weynaa waa adiga, taariikhduna way ku xusi doontaa.
Ah. Ah, walaal. Inaadan way weligeed waad mahadsanteena inaan been dadka beenta sheegay miy been u soo gala meesha barbagaado u soo gala.
Absolutely. Aad baan idin salaamaya inamadayadow.
Aan waxaad leeyahay intaa ku seexda hadda baal degina warka suga wararkan beenta Facebook la soo dhigay iyo waxaan reer wadani soo dhigdhigayaan iyo joojiya. Anu taasaan kula talaa.
Insha Allah, insha Allah.
Anuga teegar subaxaan soo kala doonaa haddana teegaray ku soco saacadaaba hadhe bismillah waqtigu carare.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Habeen wanaagsan walaalo dhammaantiin.
Habeen wanaagsan.
Walaal, habeen wanaagsan.
Teeg ku soco xaaji.
Saacado yar baaba horta hadhay totalow.
Ha wallah.
Haa, marka horta waynu iska yara kala tegi doonaa insha Allahu intaynu war kale haddana sugayno. Inagu kolley de inteena dadkeenan meelahan joogaa war dhowrayaal baynu nahay.
Sax.
Aad iyo aad waa total.
Sax.
Haddaad subaxa hurido anna waan imaadaa. Intaa reer Kulmiye halkan joogto way soo falowgareeya, qol baan furtaa, waan imaadaa, update baan dadka ka dhigaa.
Khadar niyo Khadar waniyo 200 iyo ashako intiina Khadar waa wargaleen.
Isoo falowgareeya.
Khadar beritool marka qolkiisa fura raaca.
Haa, Khadarka Khadar
Subaxaan soo furaa, weliba xaqiiqaan ka wadanaa aad iyo aad.
Ah, Khadar Boorbe.
sidan ku falogareeya walaal falogareeya.
Ah, falowgare teegare inaad Khadar qolkiisa waa inaad tagtaan.
Haa, Khadar wada raaca intiinaa joogtaa raaca maadaama soo furtana
Khadar la falowgareeyo dhammaan laba boqol iyo lix laba boqol iyo labiyo lixda reer Kulmiye weeyaan hala raaco.
haa, u taga aroortii ha loo tago, habeenkii ha loo tago.
Waartotalo waa ku salaamayaa dee adoo.
Abti id seexo laakiin beenta ha dhegaysanina Facebooka beenta teere iyo bakayla qorayaan.
Waar wixii fiidkii hore ahayd imaka maba jiraanba wixii.
Dee wixii afkay joogda gabad ilaa wixii fiidka horta ni anu mid baad kula talinaya niyo reer baryow waniyo dadka wacyigeliya niyow cid xisbigaa doonta ahaw, Wadani ahaw, Kulmiye ahaw, UCID ahaw, Hilaac ahaw, ka ahaw, dadka beriga jooga ha la wacyigeliyo, kaararkooda ha haystaan.
Marin adeer waxba lagu wacyigelinay naga daa tootalow dee dadkaas waaba dad faan iyo fadhadhaqun bay hayeen, waxay hayeen ma jirin.
Yaani kaararkooda tuur. Haye, 19,000 18,000 inta u dhaxaysa saad aragtaa teegare.
Sida- sidooda ha ahaadaan waayo dee waxbaanu jaangoynaa, annagaa dumina, annagaa dhisna, annagaa dhaqno bay kaga dhigtay. Maanta waa kuwa waxbaba la shirima waaye. Waxaad odhan lahaa reer baryow dee waxaa ku yidhi waad fashilanteen maanta markii reer galbeedku idinka fadhiistay.
Taygaray maxaad sagaal kod waxaad filayseen in ka badan baad sugayseen 30,000 baad tiri miya?
Dee waxaanu sugaynay, eeg eeg, aanu sugno, laakiin weligeedba bariga galbeed ku balliqa.
Sax.
Doorashadii horeba waad ogeyd bariga wixii laga keenay buurta Sheekh markay soo gaadheen bay Berberi liqday.
Sax. Sax.
Hargeysa xaasil noqotay.
Sax.
Mar wal Gabiley Boorama ku gudban, Boorame Gabiley baa ku gudban. Marka waxa weeyaan Hargeysa mar walba waxa weeyaan xasiliyaha markaa musharaxa taagan.
Marojeex.
Haa.
Sax.
Marka horta mar walba Hargeysi waa xaasilka laysugu imaado.
Aad iyo aad.
Qofkay Hargeysi la jirta baana guuleystaa.
Waa run. Laakiin 19,000 waa tiro ilaa kun maa lagu kala badiya dee.
Dee maanta haa lama sugayna sidii tribkii hore 80,000 bay ahayd wixii xaasil noqday tribkii hore 17kii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin de maxaa taaba maahe diisi Siiraaye iyo Siiraaye iyo Kulmiye Siiraaye iyo Udubba
Soo dhow mahabt, soo dhow.
Odaygii Ciro gurigaa loogu tegey balee culumiyo waxbaa u tegey warkamad haysaa.
beerya.
Yaa.
Odayga Cabdiraxmaan Ciro gurigii baa loogu tego wadaadiyo.
Cabdiraan Ciro dee markii maxay ahayd dee warkii markii hore qasri waxba adiga waxa lagu yiri istaji baa lagu yiri haddii lagaa helo baasha aqbal garba waxa loogu tegay ergaa loogu tegay markaa sawirka waa laga qaaday isagoo afka buuraya.
Haa, isagoo waan arkay sawirkaa dhe xitaa waxa u tagtay baa laygu yiri guddigii goobjoogga ahayd baa sii martay.
Ah, gudida goobjoog ahayd baa sii martay oo tiri Haddii lagaa helo daar dee inaad
Waan ku salaamay awow, waxa dhacday caawa ma taqaanaa?
Hadda taas hayna dhamaysto suldaan awow adoo raalliya.
Si waa caadi.
Waay ama taygan halkaa ay fadhi, gaariga xagga hore ay fadhi, haye ku soco, waabti ay ku diisay, ku soco mooyo Mohamed.
Awow, maan ku socdaa?
Ah.
Awow, waan ku soconayaa. Waxa weeye caawa Cabdiraxmaan waa madaxweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Dee yaa u diidan hadduu noqonaya inaad madaxweyne? Dee yaa u diidan? Eeg, raa wadan waxay kaga dhigtay Cabdiraxmaan madaxweyne. Annagu imika maan haynaa Muuse waa madaxweyne, miyaadna laga hayaa? Ilaahay baad ku dhaari, afkaygaa maad ka maqasheen madaxweyne? Waa madaxweyne, madaxweyne weeyaan, laakiin madaxweynaha mar labaad heli doono miyaad maqasheen inuu heli doono inuu kale? Laakiin inagu codad baynu ka sheekaynaynaa. Codadkii caawa dhulgariirka ka dhacay caawa Maroodijeex in lagu kala horeeya 19,000 iyo 17,000, 18,000 inta u horeysa, inta u dhaxaysa, inuu xisbiga Kulmiye ku guuleystay, madaxweynuhu ku guuleystay, taas baan haynaa. Taasna iyadoo la maray meeshii ugu wanaagsanayd taygaray ayaa waxaa joojiyey oo buuq keenay muqaarimiintii maxay ee wadani Ismaaciil Yar ugu horeeyay, waa la joojiyey. Halkaasaa booliska iyo ciidamadii baa la yidhi halkaa ku ilaaliya. Subax waagu markuu baryo 6da subaxnimo ay noo ahaato, 6da subaxna dib loo tirinaya. Markaa taygaray xilligaan dhaqaajinay bay tahay.
Inagu faanina mayno, waxaan jirina dee sii sheegsheegi mayno, dabaaldega aynaan natiijadiisa hayninna iska boodboodi mayno, ma garanaysaa? Guddi baynu waxaan u dhiibanay, commission baa ka shaqaynaya. Waqti baan ayuu inoo qabtay, wuxuu yihi waqtigaas suga, guul iyo guul darraba waqtigii baynu inagu sugaynaa, ka hor yacyaaci mayno. Waxaan ku iri dee iska cidlo kusii xiiqi mayno. Marka waxaan leenahay qoladii dabaal degtaa dee garoonka waa la wada fadhiyaa. Marka waxay noqonaysaa xilliga wiiliga inta laynoo afuufo kubadda bartanka la dhigo, markaasaynu kii qacda laabta laga saaro, weliba iyadoo lagu laagay shafka loo saaray, iyo kii waxaan ku iri koobka guusha loo dhiibo aynu isu imanaynaa. Waa inooyo 21-ka iyo natiijada commissionka insha Allah.
Aad iyo aad. Bal ayaa ila yar joog taygare intaana bixin israacanaa ayaana hadal ayaan ama haawa bal hadla Abti waay, aniga taygar baaba ugu dambeyn loo sii baxay nabade way kala hadhnaa aniga taygar imika maalmahan.
Waa ku sii salaamay abtii, habeen wanaagsan.
Waxaa waay hadal bal waay xaawa ma joogto, ma joogto. Waar anigu niyo waxaan ii sheegayaa uun dadka xagga hoos joogow, war jiraaba cakaaro iman. Aniga xilligaa waxay soo kiciyey aan idinkula wadaagay 102 200 oo qof ay dhegeysanaya. Iga gunta warka, anigu faani maayo, caynka odhan maayo. Cabdi inaan cayn de soo dhowow, faani maayo. Waxaan leeyahay uun Maroodijeex wuxuu noqday, Maroodijeex wuxuu noqday caasimadda caasimadaha Afrika ugu xooga weyn, ugu awoodda weyn, meesha laga shidaal qaato, dad wax bartay, dad aqoon leh ayaa ku nool caasimadda iyo nawaaxigeeda. Aan weliba aad iyo aad waxaan teeganay ugu faraxsanahay reer Garabis, reer maxaa Garabis mortis macal ka sii xanaaqay.
Garabisi dee waa deegaanku kasoo jeeda soo.
Garabis Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye marka la marinayo, Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye ayaa haddana Cabdaloosh.
Ma Faraweynaa, ma
Faraweynaa, ma Cabdaloosh, ma Bal Cabanaa.
Ma Balle Cabanaa. Waxa ku yidhi dhulkii hawdkee dee geelu joogay, geelii baa codeeyey maanta, xaggii loodii waa laga soo leexday.
Dee talaad dadkan Xarshin degan, dadkan Xarshin degan deegaankoogu waa Bal Caban iyo Farweyniisu, halkaas bay degan, halkaas bay ka qaataan labada
Ilaa Xarshin iyo dee soo dhulka waxaan ku yidhi dadku ilaa Xarshin ilaa Calaydh.
Dee reer Gaashaamo, Gaashaamo tii laga soo qaado labada kaar way Haa, laba kaar way haystaan de.
Gaashaamaba lagama soo gurin. Dee meesha waa dadku waa xuduudda, wixii dhinaca ka sheena waa reer Somaliland, wixii ka sokeena waa reer Somaliland.
Haa, ta labaad weliba sidaa hadda Gabiilay codad badan oo Jabuuti ay celisay baa jira dadkii ay Jabuuti ka
Dadkii reer Gabiley, dadkii Jabuuti celisay weeyaan, soo ma ogid?
Haa.
Jabuuti dad fara badan bay naga celisay oo dee iyaga laftirkooda way nala googo'ayeene.
Dad fara badan De Muuse markii dambe la yidhi hala sii daayay dadka, markaasuu Muuse Cali Seeya Halkiisaa sidaan laga haysta buu yidhi.
Sidaa ha ku xidhnaadaan. Wuu inagu caqli keefayey. Marka wuxuu doonayay dad badan oo waxaa jiray reer Gabile ahaa oo Jabuuti deganaa oo soo baxayay. Mar alliya markii la arkay dadka dee mawjadaynay yihiin, buuri xuduudii baan xidhay.
Xuduudaan xidhay.
Somaliland baa ka xidhay. Markii dambe yidhahdeen hala furana, Muuse diido, yidhi waxba la furi maayo, iska joog.
Muuse diido, waxba la furi maayo.
Haa, marka dadkaasina halkaasay ku baaqdeen.
Calaa kulli xaal Calaa kulli xaal, 19,000 iyo 17,000 inta udhaxaysa markay noqotay sheekadu, komishinkii baa yidhi markaa maxay yidhaheen, maxaa rabtaa Ismaaciilow, maxaad ku qancaysaa saxaafadda inaan la hadlo in lagu celiyo berri, halkaa lagu joojiyo? Halkii baa lagu joojiyey. Waana codadka, ma aha Hargeysa keliya codka 19,000, waa toobtali codadkii oo dhan.
Maroodi Jeex.
Maroodijeex, Awdal, Boorame, Burco, Sanaag, Sool, inta ay laga codeeyey, Saaxil, intaasoo dhan marka la isugu yeeyo tiradii la marayo ee sanaaduuqdii kalba qayb la tirinayo B B B A B C ay 19,000 u marayo Kulmiya madaxweynuhu marayo. Ilan Maroodijeex baa horta Maroodijeex uu samray eegare waxa laisku qabsaday meesha, Maroodijeex uu samray.
Waxa codadka waa la kala tirin kari waayey baa weliba xaafadda 26-ka Juun iyo Jigjiga Yar sanaaduuqdii laga soo qaaday said bay u bateen.
Bismillaahi raxmaan, halkaa iga daa hadalkeeda gacantaa daashay.
Waa kuwa weli aanay qaarkood la furinba.
Weli qaarkood lama furin oo la yidhi wali haddaan kuwaa kuusii furno waad yaabaysaa.
Maya, weli waa ilaa aroorta kuwa qaar badan la furayaa.
Haa, laakiin guul baynu joognaa, laakiin guusha ayaan la dabaaldegin, yaan la bakbaklayn, yaanan sidooda inagu qolol furan heesaha la joojiyo.
Horta in adeer guushan iyo waxaan la sheegaya mataqaanaa. Anigu waxaan u aqaanaa qof imika sii qaylqayliya waa qof col hortii jabay. Marka waxa weeyaan in la sugo maalinka natiijada. Gari laba ninka ma wada qosliso, ninka guusha raacda dabaaldegaya. Marka maalinta 21-ka la iska sugo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dad baa wala xisbigii ma soo war xisbiguu soo baxay, waxaan codkan la tirinayo uu la socdaa xisbigu. Eeg, inkastoo Cabdilaahi Darooliya loogu riday Hilaac, haddana xisbiguu la socdaa. Laakiin inagu muhiimadda xoogga waxaynu saarnay reer Kulmi ahaan mustaqbalka 5ta sano dambe soo socda.
Cabdilaahi Mujaahidka ayaynu xoog aada u saaraynay. Marka dee waxaan ku yidhi xisbiga Kulmiya hadduu soo baxana Ilaahay baa u qoray ee iska soo baxo.
Waayahay, dee waan sii baxaynaa soo maaha, iska baxaynaa.
Haa, marka dadka aad baan idiin sii wada salaamaya. Dee waa inoo iyo natiijada iyo kulan dambe insha Allah.
Taygara rabo waxbaan kuusoo qori doonaa, waan soo wada hadli doonaa hadhow. Dhammaantiin baad baa islaamaya guddigiinba. 19,000, 17,000 inta u dhaxaysa ku abshira. Beentan iyo barwaadada dhegeysanaysaana joojiya. Reer Wadana waxaan kula talinaya iyo gobollada bariga, war dadkan maxay ahayd masaakiinta beriga jooga.